Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeeni dunida iyo warbixinihii ugu dambeeyay caalamka oo dhan. Qaybtii hore waxaan rajeynayaa, daawadayaal, maanta oo Isniina inaad warar badan aad kaga bogateen. Qaybtana warar kaloo xiisa leh ayaan idiin hayaa. Waa Isniin, waa 3dii bishii December, waa 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca dunida. Aan ku bilaabe, dalka Yemen ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday inay daadgureen soo tobanaan ka tirsan dhaawaca culculus ee kooxda Xutiyiinta ee ka dagaalamaya dalkaasi, iyadoo diyaarad ay sidata calanka Qaramada Midoobay ay soo caga dhigatay magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi Yemen si ay u qaado 50 ruux oo ah dagaalyahano ka tirsan kooxda Xutiyiinta oo dhaawacoodu aad iyo aad u culus yahay. Dadkaas ayaa waxaa loo daadgureeyey ama loo duuliyey magaalada Masqad ee xarunta dalkaasi Cumaan, sida uu xaqiijiyey goor dambana afhayeenka ciidamada xulafada ee dalka Sacuudi Carabiya ee howlgalka wada, Turki, ninka la yidhahdo Turki Almaliki. Ayaa waxa uu sheegay in arrintan loo sameeyey ama loo ogolaaday in diyaaradaasi ay cagadhigato magaalada Sanca. Wuxuu ugu yeedhay, iyadoo la eegaya ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay sharciga caalamiga ah iyo weliba wuxuu yidhi kan bini-aadanimada, oo sheegay in dowladdu ay raalli ka noqotay arrintaas. Sidoo kale dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay inay qeyb ka ahayd, ayaa la yidhi, codsiga uu diray baa la yidhi ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadahadalada iyo weli ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi iyo wadahadaladiisa iyo in la nabadeeyo, ninka la yidhahdo Martin Griffiths, oo isagu codsaday in si loo khafiifiyo isla markaana la isugu soo dhaweeyo loona suurageliyo shirka bishan horaanteedan ka dhici doona dalka Sweden magaalada Stockholm uu u hirgalo in la fasaxo xubnahaasi. Waxaa la sheegay in dadkaasi dhaawaca culus qabqaba ee aada u dhibaataysan la raaciyay baa saddex dhakhtar oo Yaman ka socda, kuwaas oo loogu talagalay inay dadka ka warhayaan, iyo dhakhtar UN ka socda. Dowladda dalkaasi Yaman ayaan arrinta kaba yaraatay iyadoo kaba hadal isla markaana soo hadal qaadin. Sidoo kalena kooxda Xutiyiinta ayaan tafaasiil dheeraada ka bixinin in ay ilaa xad hadeerto ay qaadanayaan nabad ka dhalata dalkaasi Yemen. Dowladaha waaweyn ee caalamka o dhan ayaa karaankooda isugu geenaya haatan in arrinta Yaman oo weji kale oo aada u foolxun yeelatay laga lagu baxo marwan. Daawadayaal, haatanna sheekadii Jamaal Khashoggi iyo wararkii ku saabsanaa. Inta badanna barnaamijkan, daawadayaal, WhatsAppkan qoraaladii sidoodii oo aada u tiro badan ma soo wada turjumi karno. Inta muhiimka ah baynu baan rabaa inaan soo turjino, waayo haddaynu waynu wada turjumanaa waqti aada u dheerna way naga qaadanaysaa. Runtiina waqti intaa leeg umaba haynaba, dadka qaarkoodna maba daawo karaan in intaa ka badan. Laakiin inkasta oo qaybo qaybo ay yihiin oo ay soo socdaan qaybo kaloo yaab leh, laakiin maanta qaybtan ugu horeysa ee haatan TV-ga CNN ayaa horta qoraaladan la siiyey. Waxaana siiyey ninka labada nin sheekaysanaya. Nin waa dhintay, waa la dilay, waa la googooyey. Ninkan kale nool ayaa arrintan markaasi sameeyey oo siiyey. Marka waxaa arrintan ay daha ka rogtay in sababta rasmiga ah loo dilay intayna inagu ognahay mooyaane, inta kale xitaa inagu aynaan ogeyn, ay ahayd uun xoriyata qowl, islamarkaana aysan kuba jirin wax markaasi wax dhaliil ah aan ahayn, waxaan ahayn kuma jiraan. Jamaal Khashoggi iyo ninka leeda Cumar Cabdilcasiis ayaa waxay isdhaafsadeen 400 oo qoraal oo WhatsApp ah, kuwaasoo ah labada nin midna wuxuu ku sugan yahay, ninka Cumar Cabdilcasiis la yirahdo, magaalada Montreal la yiraahdo ee dalkaasi Canada ayuu ku sugan yahay, waana dalkaasaana uu kasoo cararay. Dalka Sacuudi Arabia ayuuna kasoo horsheystay oo uu ku kacsan yahay. Cumar Cabdilcasiis baa la dhahaa. Ninkanna wuxuu ku sugnaa dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, magaalada Washington ayuu joogay markaas. Waa intii qoraaladan inta la aaminsan yahay intii la isdhaafsanayay, waana bishii September, waa intii ka hor maalmo ka hor intii aan la dilin. CNN-ka ayaa gacanta ku dhigay markaasi ninkan laftiisana waraystay Cumar Cabdicasiis. Cumar Cabdicasiis wuxuu ka hadlay arrimo aada u badan. Runtiina wuxuu sheegay in uu isagu aaminsan yahay in telefoonkiisa amnigiisa xumaa daraaddeed loo dilay saaxiibkii. Wuxuuna yidhi: "Waxaan dareemayaa inaan dambiile ahay, waayo telefoonkayga ayaa MBS jabsada, sidaas daraaddeed ayuuna ku helay xogtayada iyo weliba abaabulka xooggan aan wadnay." Waxaa qoraalada ugu sarreeya qoraal uu Jamaal diray oo uu u dirayo ninkaasi Cumar Cabdicasiis la yiraahdo, oo uu kaga hadlayo dhibaatada dadka gudaha markaasi dadka gudaha haysata, gaar ahaan dadka ku kacsan dowladda. Wuxuu yidhi: "Qabqabashadu waa mid aan qiil lahayn, sidoo kale waa mid aan isaga aan u danaynayn," ayuu yidhi. "Waxaan sidoo kale aaminsanahay," ayuu yidhi, "inay uun tahay cadaalad darro aada u weyn oon caqliga gelaynin." Wuxuu jecel yahay, ayuu yidhi, MBS buu ka hadlayaa, wuxuu jecel yahay buu yidhi xoogga iyo khasabka iyo jujuubka. Wuxuu kaloo jecel yahay, ayuu yidhi, inuu xoog leeyahay, inuu istuso ama uu dadka istuso. Waxaan odhan karaa waa haadka adag, waxaan odhan karaa waa nin horora, ayuu yidhi, isagoo markaasi ahaa qoraalkan qoraal gaar ah oo labadan ay iswadeysanayeen. Wuxuu yidhi marka uu dad badan.
Ama dhibanayaal badan markuu cunaba, wuxuu jecel yahay, haddana wuxuu doonayaa inuu kuwo badan sii cuno. Wuxuu yidhi kuma yaabi doono ama kama afariiri doono, ayuu yidhi, haddii xataa dhibaatadan ay gaadho oo ay dhibaatadan iyo qabqabashadan ay gaadho, buu yidhi, kuwa isaga hadeerto sacabka u tumaya iska badaa, buu yidhi, kuwa kale. Wuxuu yidhi Allaa og sida xaal noqonayo. Kadibna Cumar Cabdicasiis ayaa soo jawaabay, wuxuu yidhi cajaa'ib ayuu soo qoray. Wuxuu kaloo markaasi yidhi hadal kale ayuu soo raaciyey ninka Cumar Cabdicasiis. Wuxuu yidhi ma jirtaa, buu yidhi, wax suurtagalnimo ah haddii wax suurta inay suurtagal noqoto, buu yidhi, haddii uu noqdo, markuu noqdo, buu yidhi, boqorka inuu dadkan iska cafiyo uu xidhxidhay? Ma jiraa wax calaamad ah oo muujinaya, buu yidhi, cafis ama naxariis, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi tani waa sida caqliga saxda yahay, laakiin anigu wax kalsooniya kuma qabo, ayuu yidhi. Marka aan qiyaasay ama aan runtii, wuxuu yidhi, aan aada u fakrayna, ilaa ma aha, buu yidhi, nin misqaxdaa leh inuu yahay, inuu dadka iska cafiyo oo dhibaatada ka daayo, in uu misqaxdaas leeyahay ma aaminsanay, ayuu yidhi. Cumar ayaa sidoo kale wuxuu aada uga hadlay oo TV-ga uu siinayey waraysiga, wuxuu siinayey in telefoonkiisa jabinta telefoonkiisa la jabiyey uu ka qaatay, buu yidhi, qeyb libaaxle dilka saaxiibkii Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi telefoonkayga la jabsaday daraaddii wuxuu ka qaatay, buu yidhi, door aada u muhiima wixii ku dhacay Jamaal. Waxaa aad iyo aad ayaan runtii uga xumahay, ayuu yidhi. Waxaanan leeyahay, buu yidhi, runtii waxaan dareemayaa inaan dembi galay, ayuu sheegay. Inkastoo uusan isagu ogeyn telefoonkiisa la jabsan doono, haddana saas ayuu sheegay. Waxyaalaha kale ee yaab kale ee nimankan qorsheeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in ay doonayeen in dhalinyarada dalkaasi Sacuudi Carabiya lagu kiciyo dowladda dalkaasi, gaar ahaan loo sheego inay xuquuqdooda doontaan. Waxaase isla rogrogeen qaabka ay arrintaasi u wajahayaan, waxayna go'aan ku gaadheen inay arrinta u adeegsadaan dhinaca social mediada ama dhinaca warbaahinta bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo ay yidhaahdeen Twitterku waa meesha ugu badan dacayaadka looga sameeyo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Hadday sidaas tahayna, maxaa inaga inoo diiday in aynu siyaasadaheena aynu runtii aynu marino halkaasi? Wuxuuna sheegay, uu ka hadlay isaga laftiisu Cumar Cabdilcasiis goorta asaga ay cadaawadan dowladdu ku dhalatay. Wuxuu sheegay markii uu yimid dalka Canada, isla markaana uu u yimid, ayuu yidhi, deeq waxbarasho oo halkan uu Canada ka helay oo dowladda Sacuudiga usoo dirtay, inuu qoraallo dhowra uun qorqoray oo dowladda ka dhana. Kadibna wuxuu yidhi markiiba anigoo aan qoraaladayduba wax weynba ahayn, waxaa layga kansalay, buu yidhi, ama layga joojiyey, buu yidhi, deeqdii waxbarasho ee dowladdu isiisay. Kadibna dowladda dalkaasi Canada ayaan arrintii weydiistay, ayuu yidhi, inay iisii wadaan waxbarashadeeda, wayna ii ogolaadeen. 2014-kii ayaa Cumar waxaa la siiyey deganaansho rasmiya oo dalka Canada, oo markaasi oo dalka Canada uu si rasmiya ugu deganaado, ama waxaa la siiyey green card oo kale waxa la dhaho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Jamaal Khashoggi uu yidhi maxaynu ma sameynaa waxa la yidhaahdo shiinida internetka, ayuu yidhi. Kadibna waxaa la yidhi maxay noqonaysaa shiinada internetka? Waxaynu sameyn doonaa, ayaa la yidhi, dad aad u badan oo ah dadka wadaniyiinta ayaynu ku daraynaa bog Twitter. Kadibna qaarkood waxaynu weydiisanaynaa dhaqaalo si aynu arrimaheena usii wadno. Waxaynu kaloo samaysanaynaa ciidan xagga electronic ah, ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay u suura gashay dad badan oo maalqabeenana waxa ay ogolaadeen in ay lacago yaryar ay usoo mariyaan barta Twitterka, qeyb ay lacag ku urursadeen 30,000. Kadibna arrintaasi waxay noqotay in ay helaan dad gaadhaya 340,000 oo raacya ayay heleen maalmo gudahood. Labadaas nin aad aad isula shaqeynayay waxayna markaasi bilaabeen in ay qoraan qoraallo gaagaaban ay sameeyaan. Kadibna waxa uu yidhi hadeerto waxaan kuu soo diray fikrad aad u fiican. Wuxuu yidhi fikrad aad iyo aad u fiican ayaan kuu soo diray. Cumar ayaa usoo diray Jamaal oo saa ku yidhi, waana wuxuu yidhi waa ciidanka xagga electroniga oo dhinaca warbaahinta ayuu ka wadaa. Kadibna Jamaal Khashoggi ayaa soo jawaabay, wuxuu yidhi waa war caqiiba leh, waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, inaynu arrinta lacag ka dhigno. Waxaan rabaa inaan arrinta wax ka qabto. Mararka qaarkood, muxuu yidhi, ma og tahay, Jamaal ayaa hadalka sii watay, wuxuuna yidhi ma og tahay marmarka qaarkood waxaa isaamaysa, buu yidhi, weeraradooda xagga Twitterka ah igu soo qaadaan, buu yidhi, ama weerarada xagga igu soo qaadaan. Kadibna waxaaba nacaa, buu yidhi, inaan wax Twitter qoro. Wuxuu arrintaasi uga leeyahay arrintan uu faahfaahinaya Cumar Cabdilcasiis oo isagu interviewga siinaya CNN ama wareysiga siinaya. Wuxuu yidhi arrintan waxaan uga golleena weerarka dhinaca Twitterka ah ayaga ayaa waxaa u adeega, buu yidhi, dad boqolaal ah oo dadka caaya, si xun dadka u aflagaadeeya, u hanjaba, telefoonna ka soo waca, qoraallo u dhaafa, sawiradooda xumeeya, dacayaad been abuura ka sameeya bartaasi. Waxaana runtii arrintaasi noqotay, ayuu yidhi, mid naga fajicisay sida dadkaasu ay akhlaaqdooda u dhimatay. Annagu cid maana caayi jirin, balse waxaanu sheegi jirnay, ayuu yidhi, wax kaliya jira. Arrintaase waxa ay faraha ka baxday kadib sida muuqata markii ay uu sheegay Ama la ogaaday, uu soo ogaaday weliba Cumar Cabdilcasiis uu soo ogaaday in dadkii dhaqaalaha yar ugu tabarucay labadaa nin ee dhalinyarada, labadaa nin ee midkood dhalinyarada yahay, la ogaaday ama arrintii ay fashilantay. Kadibna wuxuu yihi, "Ma ogtahay waxa dhacay?" ayuu soo qoray. Jamaal Khashoggi ayuu soo weydiiyey ninka la yidhahdo Cumar. Kadibna wuxuu yihi, "Maxaa dhacay?" Kadibna wuxuu yihi, "Waxaa dhacay, waxaan maqlay," ayuu yidhi, "in shiinideennii markii ay maqleen," buu yidhi, "shiinideennii inaynu shiinideennii ay midho dhashay ama ay malab dhashay, waxay horta aad iyo aad ayay runtii," wuxuu yidhi, "ay u werwereen, isla markaana way cabsadeen. Saraakiishuna waxay bilaabeen qalalaase xooggan, waxayna xidhxidheen dad aad u tiro badan. Waxa ay u dhaceen ama ay u daateen meelo aad u fara badan. Waxa ay dadka markaasi ku khasbeen in ay ogaadaan dadka innaga inala soo xidhiidha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay inaad adigu joogto," buu yidhi, "maanta dibadda oo aad joogto meel nabada," ayuu yidhi. "Laakiin waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "waxaa jira," buu yidhi, "bari fur aad u weyn," ayuu soo qoray, taasoo uga jeedo in cid ina fashishay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu Jamaal la fajacay islamarkaana aad iyo aad uga baqay sababta ay markaasi ku ogaadeen arrintan. Kadibna wuxuu yidhi, "Seebay ku ogaadeen shiinadeennii?" Kadibna wuxuu yidhi, "Ka waran?" Haddana Jamaal wuxuu soo qoray, "Ka waran," buu yidhi, "qoyska," ayuu yidhi, "iyo weliba nabadgelyadoodii ama dadkeeni gudaha jiray ee qoysaskeena ahaa, ammaankooda waa sidee?" Kadibna Cumar wuxuu yidhi, "Hadda waxaan abuuray dhowr kooxood. Waxaan sameeyey," ayuu yidhi, "waxaan doonayaa," buu yidhi, "runtii inaan ogaado. Waxaanan hubaa," buu yidhi, "in aan bilaabo in aan wax qabto. Hubaashii waxaa jira," ayuu yidhi, "barifur aada u weyn, ama waxaa jira," buu yidhi, "kala duwanaansho ilaa xad ah. Tobanaan ka mida dadka ayaa arrintan ku lugle," buuri, ama tobanaan qof ayaa ku lugle. Ma aamini kartaabuu haddana soo qoray. Marka isagoo ka jawaabaya su-aashii hore ee ahayd ka waran qoyskii gudaha jiray, ayuu yihi, Ma qiyaasi kartaa in walaalkay hadda ii sheegayo, wuxuu igu leeyahay, war waxba ha ka qorin arrimaha ku saabsan Canada iyo weliba," wuxuu yidhi, "shiinida, maxaa haddii kale jeelkaad igu waraysa doontaa," buu yidhi. "Walaalkay ayaa saa igu yidhi." Calaamad sulayaab ayuu kadibna saaray. Kadibna wuxuu yidhi, "Ilaahay hayna caawiyo ama Ilaahay hayna saacido," ayuu soo qoray Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi kadibna wuxuu soo qoray Cumar oo markaas isagu u muuqda inuu aada u kakan yahay, islamarkaana uu qalbiga u qaboojinayo saaxiibkii. Wuxuu yidhi, dad kuwa, wuxuu yidhi, badda mushaaxa ama badda, wuxuu yidhi, dadka badda, wuxuu yidhi, dabaashaa kama baqaan, buu yidhi, inay qaraqmaan ama haftaan, ayuu soo qoray, isagoo markaasi doonaya inuu ku dhiirigeliyo inuusan cabsan. Kadibna wuxuu yidhi, "Ilaahay ha ku badbaadiyo. Adigu waxaad joogtaa," buu yidhi, "Canada, taasoo ah," buu yidhi, "meel kaa nabadgelisay," buu yidhi, "dadka gardarrada iyo dhibaataynta badan. Allah ha badbaadiyo, kaa badbaadiye," buu yidhi, "qadaafiyiinta ama Qadaafi ama doqonnimada Qadaafi," buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, Qadaafi waxaan ula jeedaa sifo, wuxuuna ka wadaa sidaas daraaddeed inuu Qadaafi uu yahay MBS. Sheekooyinkan iyo sheekooyin kale oo boqolaal ah oo ay nimankaas isdhaafsadeen, waa 400 oo qoraal, ayay waxay ka mid yihiin sheekooyin aada u yaab leh. Waxaana sidoo kale soo geli doona hanjabaado dambe oo markaasi Jamaal Khashoggi toos ugu soo diray MBS. Hase yeeshee qaybtan intaan ku joojino, daawadayaasha qiimaha leh, aanu beriwan sii wadi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo runtii aynu sii wadi doonaa barnaamijkan hadeerto. Horey ayaan idinku sheegay warbaahinta dalka Maraykanku inaysan ka fadhiisan doonin oo arrimaha ay aakhirka ay runtii soo bandhigi doonto. Wayna iska muuqataa in arrintan ay tahay, ayaa la yidhi, arrin markaasi muuqata. Waxyaalaha kale ee daawadayaal ka midka ahaa arrintan ama aad iyo aad uga midka ahaa, waan jeclahay inaydan miisgareen oo laga yaabo qeybtan bay ku jirtaa inaydan runtii aynan waayin ama aysan inaga dhumin. Waa arrin aad iyo u yaab leh oo la xidhiidha arrintana horey aan u saadaalinay. Aniga idinku yidhi mar walba waa la heli doonaa, arrintan oo dhan gacanta lagu dhigi doonaa si ilaa bilow ilaa iyo dhammaad. Marka waxyaalaha uu sheegay Cumar Cabdilcasiis waxaa ka mid ah in bishii May ama Maydii hore ay la kulmeen ama u yimaadeen xubno ka socda MBS oo toos uga socda. Kadibna ay uu kula kulmay meel aad ammaan u ah oo runtii. Kadibna wuxuu soo qaatay MP3. MP3-gu waa bahalka codka lagu duubo, gaar ahaan nooca casriga ah ee wirelesska ah ayuu soo qaatay. Kadibna wuxuu yihi, 10 saacadood baanu kulan lahayn, 10 saacadood baanu kulansanayn, buu yidhi. Marba aanu break qaadanaynay oo yacni brief yar intaan qaadanay isku soo noqonaynay. Nimankan waxa ay yidhaahdeen, buu yidhi, isagoo sheegay in labada nin, nina la yidhaahdo Malik, nina la yidhaahdo Cabdilcasiis, in ay runtii may Cabdallah, nina la yidhaahdo Malik, waxay Cabdilcasiis u sheegeen ama Cumar Cabdilcasiis u sheegeen in ay uu soo diray jamaa ninka la yidhahdo MBS, isla markaana uu soo bandhigayo shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna sheegeen in wasiirka amnigu uusan Waxba ka ogeyn amarka MBS. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ogaanay in awood badan aad ku leedahay barta Twitterka, islamarkaana arrimahaas waxay ay nageliyeen," ayuu yidhi, "inaad tahay qof wax taraya dalkiisa haddaad la shaqayso. Gaar ahaan MBS ayaa si toosa kuusoo codsaday inaad la shaqayso, waxayna iisoo bandhigeen," buu yidhi, "dhaqaale aad xoogan. Sidoo kale waxay aad iyo aad usoo bandhigeen ama uga sheekeeyeen siro aad iyo aad u badan." Wuxuu yidhi: "10kii saacadood wadahadalkaaba waan duubay." Runtiina waxaa la sheegay inay wada Carabi ayagoo ah gacanta loo geliyey CNN-ka, isla markaana lasoo bandhigi doono oo qoraallo weyn laga samey doono. Sidoo kale qoraallo waaweyn oo kale ayaa soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkaas iyo kuwo kale iyo weliba arrintan Jamaal Khashoggi in uu MBS ka dameeyo way iska soo shaacbixi doontaa, isla markaana ilaa xataa deerto dad badan way ogyihiin, laakiin warbaahintu markay banaanka soo wada dhigto baynu runtii ogaa doonaa. Runtiina waxaad moodaa in ninkaasi uu aad iyo aad maaragtay arrinta ugu maaragtay ugu ceeboobay. Waxyaalaha qoraalada ku jira ama qoraalka ku jira aad soo jiidashada u leh, weliba qaybtan hore lasoo bandhigay, waxaa mid ka mid a qoraalada uu diray Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey dhibaatooyinka xooggan dadka la qabqabanayo, dadka qoyska iyo weliba dhibaatada lagu xasta. Kadibna wuxuu qoray, wuxuu yidhi: "Waa inaynu si cadaalada u joojinaa," buu yidhi, "dhaqamada habdhaqanka," buu yidhi, cunugan oo ula jeedo MBS. Daawadayaal, amaana Allah.